Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulla Kaariye. Life iigamiina baran ayaantan, laakiin lifekii waa soo celiyey. Waxaana u soo celiyey sababo jira awgooda u soo celiyey. War degdegahan wadaa, war degdegahan wadaa, war waxaan wadaa hadda abdhaydoo laysoo gaarsiiyey. War waxaan wadaa in la gaarsiiyo ciidamada Galcad jooga. Aan rabo ciidamada ka agdhow caawa war baan wadaa. War warkaan wada iga qaada caawa. War ninkii naxaayow, war ninkii u naxaayay ciidamada, warkaan wada iga qaad. Wallaahu se kaftan ahayn oo bilaahu se kaftan ahayn, haddaa laysoo gaarsiiyey. Waa kuu dhaarta caawa, wallaahi waa kuu dhaarta. Kaftan maaha. Nin dadka qalqaliyana maahay, nin ciidanka qalqaliyana maahay, nin dadka ku ciyaarana maahay anugu. War warkaan caawa iga qaad oo iga gaarsiiye ragga Galcad jooga. War war deg degaa laysoo gaarsiiye haddeertaan. War dad meesha jooga oo deegaanka ahaa warkaan isoo gaarsiiyey. War warkaan ila qaad oo caawa ciidankii iila gee. Haddaad qalbiga igu yaalla oo ciidanka u naxaysid, deegaankaas haddaa u naxaysid, dadka haddaa u naxaysid, haddaad dadnimo leedahay, haddii dadkaagu meesha joogaan, haddii ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ciidan kaa dhimanaya uu yahay, aan la gaadina caawa warkaan ila gee meel walba. Waryaa iga hor wareeg, soo dhowaada. Haddeertaan aan ila hadlaayo 20 daqiiqa ka hor ayaa qof iga soo wacay meel u dhow Galcad oo aan waxba u jirin. Wuxuu ii sheegay oo aan ka xaqiijiyey oo aan 100% ka xaqiijiyey inuu yidhi Galcad caawa laba meeloodaa laga joogaa oo 5 kilomitir u jirta, caawa gaarsii ciidanka inuu yidhi. Meel waxaa la yidhaha Ceelasha Mataanaha la yidhaahdaa, 5 kilomitray u jirtaa uu yidhi Galcad, waa u muuqataa uu yidhi, gaarsiyuu yidhi. Waxaa jooguu yidhi niman tiro badan oo deegaan kaloo u dhow ka soo gudbay oo meeshaas jooga. Meesha kale oo ciidan iyakuna ay ku diyaarsan yihiin oo qawaariijtii aan ka wadaa, ciidan aana dhihin, raalli ahaada, qawaariijtii Ilaahay ka dheeraatay meelay joogta. Waryaa warkaan u gudbiya qofkaa taqaanin, saraakiisha meeshaas joogta u gudbiya. Meesha kaloo labaad waxaa layahay Burka alla wacaysluhu magac xumaa, Burka Maanshafuul, Xunshafuul, war raalli ahaada, Burka Xunshafuul, Burka Xunshafuul. Labaduba waxay dheheen laba meelooday kala yihiin oo Galcad laba geesay ka kala jiraan. Labadaas meeloodba waa la buuxaahe. Ilma adeerayaalow, saraakiishaa taqaanin warkaan u dira, qofkaa taqaanin u dira, dadkaa taqaanin u dira. Meeshaas labadaas meelood oo ayada ah nimankii qawaariijtahayaa aa buuxa caawo ilkahaas maraaya. Ilma adeerayaal, intaas ammaane inku taha waa ay ka codsanayaan inay nimankaas weerar yihiin. Waryaa 3 hamiin ka horaan waxaa idiin, 2 hamiin ka horaan waxaa idiin soo sheega in loo socdo Wacayslaha jooga Ceeldheer, aad Cali Yabaal, Masagawaa aan idiin soo sheegay. Xalana waa tii la weeraray, saaka waa tii la weeraray, odayaasha lagu weeraray. Waryaa dhagaha ii fura, dadnimaa igu jirta, ku ciyaari maayo, askarta kuma ciyaaro, dadka ma qalqaliyo, nimankaasaa necbahay. Xasan Sheekh asxaan ugu samayn maayo, Soomaali kale asxaan ugu samayn maayo, Hawiye asxaan ugu samayn maayo. Hawiye asxaan waa ugu samaynayaa, yes, waa ugu samaynayaa, sababtoo ah waxaan ogahay rag badan oo gabdhahoo xaasaskoodii ka soo cararay, hooyooyinkooda ka soo cararay, gabdhahoodii ka soo cararay, oo nimankaas aysan ku dilin uga soo cararo Muqdisho isugu wada yimid. Waxaan rabaa deegaankiina inaad ku laabatiin, dhulkaa haysatiin oo weynan badnaa inaad fahantiin, barwaaqada dhex taalla inaad fahantiin, cadowga in ka soo cayrsadan oo aan u dhalan gobolka inaad iska kicisiinaan rabaa. Habeen kastana saasaan usoo fadhiistaa. Nin lacag isiiya oo caawa lacag igu sheegan kara, xil guntadan lacag siiya yidhaahda oo Hawiyaa min ku jiraan, wallaahi na heli karin oo bilaahi na heli karin oo tallaahi na heli karin. Lacagna inkama rabo. Dadnimada aan ka hadlaayo, ragga taariikhda soo qoray oo Hawiye oo taariikhda soo qoray dadnimay u soo qoreene, halkaan umaysa soo qorin, halkaana na raga uma shaqeeyo. Ceelasha Mataanaha iyo Burka Xunshafuul labadaas nimankii caawa waa dhooban yihiin. Waryaa nimankii waa dhooban yihiin, ciidanka iga gaarsiiya. Hadday xildhibaana joogaan, xildhibaanada hala dufaaco. Anugu ayaantan waxaan arkaya Yaasiin Farey iyo Xusul Xusul oo jooga. Waryaa ciidanka ha diyaar garoobo, dufaaca kala gala. 5 kilomitre nimanku idiin jiraana la yiri. Xilliyada ay soo weerari jireen oo taqaanin hadday rabaan waa bedelayaan. Fiid hore idin weerari karaan, subaxdii idin weerari karaan, waagu markuu baryo idin weerari karaan.
Haddayba rabtaa, hadday rabta da way socotaa, hadday rabto nimanku waxba idiima jiraan. 5 kilomitray joogaana la yidhi, ayakoo baabuur layrku u dansan yahay wata, ciidan lugaynayo tiro badan wata. Dadka deegaankaa iisoo sheegay. Ilaahow markhaati iga ahaad inaan caawa gudbiyey, cirkow dhul markhaati iga ahaad inaan gudbiyey meel walba. Dhimashadiinna waa ku yaraanaysa haddaad diyaar garowdiin, laakiin wanan haddii laydiin qalo, wanan iyo orgiyo yaryar sidii maalin dhoweed Budbud adinkoo hilib ku fadhiya oo cunaya, waa faraxsan, waa cayrina nimankii. Car bannaanka u soo bax, car isku kaana keena adinkoo ku jira baabuur baaruud beena. Xataa nimanka rasaasta waa ka go'da, wax walba waa ka go'an, baaruud beena isku soo xiran. Hadda niman beenoo qarxaaya, buk aa maqlaysaa, wuu qarxaa isleeda, waa baaruud beena. Hubkii iyo baabuurtii xataa waa ka dhammaatay ay qarxin jireen. Xog badanaa laga hayaa nimankan, wax ay tabar isku hayaan male. Nimankan waxay ku tashadeen rasaas qaniimaa inay raadsadaan, waxay ku tashadeen gaasaska inay u dhacaan, waxay ku tashadeen inay rasaas ciidanka halkaa marayaysa uga sokoy. Aan runtaa idiin sheegaya, nimankii idin hollaali jiray, nimankii idin holligi jiray, nimankii maaragtay idinku ciyaaray, nimankii kaarta xumada idinku samaynayey, kolley caawa in lama joogaan. Waa la wada taliyaal cusubaa midhaa lasoo magacaabaa, diyaaradaa galabta lagu qaada, Biixi iyo Generaal Odowaa. Laakiin saraakiisha kaloo joogta waa inay isbadbaadisaa caawa. Taleefanadaas caawa waa xiran yihiin, lama wacayo. Ha, waa xiran yihiin taleefanadaas. Taleefanada kale oo lasoo wacayo adinkana maalinlaa laydin heli doonaa. Wallaahi maalin kastaan waxaan rahnaa, Xasan Shiikhow naga bedel nimankan, waa kugu ciyaarayaan. War Odowaayaa kugu ciyaaraya, war Biixiyaa kugu ciyaaraya. War nimanka dadnimo uma necbi oo qabiil uma necbi oo niman xaasid aan ku ah maahan, laakiin naqshadda ay wadaana necba. Laba taleefon ay ku hadlayaan, midna Xasan Shiikh ay kula hadlayaan, midna ninkii horoo tegay kula hadlayaan. Ma jecli naqshadaas anugu. Dagaalka markii dembi ay galaan nimankaas wejiyadooda aqaanaa, markay ciidanka u qodbaynayaanan aqaanaa, markay qalad ay sameeyaan. Haa, ma ciidan anigoo xil guntadaa aa maanta khawaariij hadday soo weerarto shan nin ka badan igama dili karto? Shan nin maxaaba ciidan isku meel u fariisina aniga? Maxaa ciidan isugu keenaa aniga? Hal baabuur ka badan igama qarxin karto. Maxaa baabuur in la qarxiyo hal meel lagu qarxiyo keenaya? Maxaa ciidan in hal meel lagu laayo keenaya? No, kaartada ciidamada ma ahan saas, ma ahan saas. Ninka militariga oo ciidanka wax soo bartay, ciidankiisa iyo baabuurtiisa hal meel laguma qarxin karo. Maxaa keenaya? Adoo cadow la dagaalayo oo taqaanin nin qarax soo wata, maxaa baabuurtaas isku meel ku baarkimay? Maxaa ciidankaaga isku meel fariisiyey? Ma ahan kaarta ciidana. Waxaa la yidhahdaa na soo weerara, waa wada joognaa, ciidankiina waa wada joognaa, na soo weerara, naqshad la yidhaahdo wey. Xasan Shiikow, dowladdaadii haddii aad iska dhaadhicisay Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, ma ahan kuwaan kuwii aad taqaana maaha, kuwii lala heshiin jira maaha. Kuwaana waa anaconda bahalka la yidhaha maska ah oo saas u istaaga wey. Gawna waa ku siinayaan, dhabarkay kaa siinayaan, wax kula socdana way iska dhigayaan. Ha, naga qabo taliyaal cusub noo soo bed, noo soo magacaw. Haddii kale waxaa igu wallaahi caawa iga qor, meela iga qorta, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya, askartii aad dirtaba waa loo soo daadanayaa. Waxaa igu wallaahi waad maqlaysaa baabayaashii Turki sooma marka dambe la qaato, waa maqlaysaa Cabdibilayaale hadeertaa maraysaa waa gubteen, iyo Noohaya waa gubataad maqlaysaa, iyo Booyad. Laakiin Turki soomaa loo soo dhacaa marka dambe maqlaysaa. Haddaadan nimankaas bedelin oo militariga ragaa ku kalsoon tahay oo adiga ku dhegaysanaya aada keenin, ciidankaas cadada badan oo tirada badan oo intaas oo guutaa tobankanku kusii dhow, ma anigoo xil guntadaha ku dagaali kara? Qawaariijtan waxaan uga saari karaa 5 maalmood meeshay ku jiraan, 10 maalmood igu qaadan mayso, aan uga saari karaa. Kun iyo kun iyo kun iyo kunaan u qaybinaa. Maxaa isku meel ii fariisiya aniga? Garba simanaana ka dhiganayaa, wada socda, isku soo gurman kara, weliba isku dhow. Haa, kuwa si gudaha u gala, Budbud gala, kuwii kaleo ka daba mara. Waxaas kaartooyinkaas waxaa la yidhaha, kaartooyinka waxaa la yidhaahdaa qawaariijta lagula shaqaynayo. Kuwii kaleo ka daba mara, kuwana gudaha u galeen 30 kilomitr. Meel ay ka shaqaysa adduunka ma jirto. Ciidanku garba siman waa inay ahaadaan, waa inay isla socdaan, waa inay kuwaas markay xag ka soo cadaabaan, kuwaana halkan ka cadaabaan. Waa inay xabaddu hal maalin socotaa, dhankaasi Ceeldheerna ka socotaa, dhankaana ka socotaa. Xasan Shiikhow, nimankaas galabta diyaaraddaa ku qaaday, mar dambe yaysan nagu soo laaban. Taliyaal cusub noo soo celi, Biixi iyo nagu soo celin ninkaa la yidhaahday iyo Odowaa, mar dambe ha nagu soo celin. Khayr Allah ku siiya, naga bedel. Caaway Galcad indha fiican ha loo yeesho. Ceelasha Mataanaha iyo Burka Xunshafuul labaduba waa la fadhiyaa. Ilaahuma idiin sheego. Aad iyo aadaan idiin salaamaya dadka igu xiran oo Xilguntada Media ku xiran oo sharafta loon jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.